Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Haye.
Arrintaana caawa kugu wacay, arrintaana caawa kugu wacay oo qolo badan laga soo furtay, markaasaa armaamulina ugu dhow runta sug.
Haye.
Arrintaana caawa kugu wacay. Ninkan ayaa waxaa laga soo furtay caawa qolo badan, muddo ila jooga, ma fahamtay? Maadaama uu muddo ila joogay, aniga dee qofaana weligay arag, ma og tahay, oona ogeyn. Marka gabar baa wax iiga sheekaysay oo maqaayad kuleh, maka ku leh, ayaa qisadiisa iiga sheekaysay. Ee gabdho badan oo la barana qisa iiga sheekeeyey. Adigaa soo aragtay ninkan, adaa soo aragtay ninkan soo ahaa, ma qof jiisa u ahaa, ma qof caadi u ahaa, soo ahaa?
Horta ninkan maalin dhaweytana waxaan arkayay isagoo qol kaa maagayaan arkayay. Horta anigu dumarka lama yaabo intay haba cadifadu iska haysto, haba qol tago oo iska carabaabo oo qof iska karbaasho, laakiin waxaan la yaabaa nin raga oo nin raga marna u qoora salaaxa, marna caaya. Anigu taas waa la yaabaa. Rag badanoo baraha bulshada ku jirana waa ku arka. Ninkan horta hore isa soo cadeeyo, filterka xataa garkiisa gareyga geliyey. Horta waa nin madow oo madow oo madow.
Waaya.
Oo inta qof bini aadana madow yahay madow.
Waaya.
Ninkan waa nin buuran, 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 buuran.
Waa buuran yahay.
Waa buuran yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay iyo wax wada buluq buluq buluq. Marka inuu horta hor lug la yahay ma aqaano, because in yar baa anigu arkay. Gaariguu ka degay hoteelka Maama Milyuun degan tahay, Cabditaajir qolkiis. Anigoo le ma rabo anigu inaan life galo, xaram baan soo aaday, isagoo wiil kaloo Dhulbahantaa la socday ii yimaadeen. Marka anigu wiilkii gadaal buu fariistay, ana shirkaan fariistay, asna marka isagaa inta gaariga ka degay, sidaan baridiisa ku arkay, gaarigu inta ka degaybu hoteelkii aan deganaa uu leeyahay Maama Milyuun hoteelkan five starkaabay degan tahay.
Haa.
Kow. Waa markuu
Adkaatay, adkaatay.
Anigu meesha annaga qofna bariis nama siiya, dhegeyso. Daahir Calasow qofaan ka jeclayna baraha bulshada ma jooge. Maalintuu soor yiri baa qalbigu aniga ii degay. Dadku waxa weeyaan qabiil iyo qarun iyo qashin bay ka qayliyaane.
Haye.
Marka markii dambena wuxuu yidhi ken.
Guys, waa haddaba saad muuqaalku daawateen. Fadlan haddii aad weli like noo saarin, like muuqaalka hana laafin. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Maanta sheekada waxay maraysaa warkii hore war soo dhaaf. Yaa warkii hore war soo dhaaf. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran nala daawada.
Marka waxaan u qabaa maadaama hadda horta wuxuu ulahaa dahab baan kuu gadayaa, oo mar ulahaa tigirka diyaaradan qaar kaa bixinayaa, ayaan hor laba qof baan horta anigu u kala qabay. Marka wuxuu sheekada dhan ka waday inaan gaalo ahay.
Inaan gaala ahay xaqooda.
Qof gaal ah oo soo muslimayo, xaramka Ilaahay aadayo oo soo muslimay ahaan buu horta ulahaa tigir baan kaa bixinaya, dahab baan kuu gadaya. Horta sheekadu halkaasay ahayd.
Haye.
Wuu i kaxeeyey asagiyo waxaa i kaxeeyey wiilkii, waa israacanay, dukaan baan tagnay. Wax alaala waxaa rabtid ka qaado. Anigu waa yaabana, waxaan leeyahay dukaankan maadaama dee dukaan weynna uu yahay, Makana ku yaalo, dukaamo waxaa jira waaweyn oo qayb dahab yar ku leh baa jira. Marka meel cabaayadaan tagay, laba xabo oo cabaayada ah oo xataa nooca aan qaata aan ahayn baan xataa iskuma cabirinin, bar xabad iyo xabad inta usoo qaaday baa waxaan ku yidhi xataa khamaaro uma soo qaadanin, ani wax kale ma rabo. May wax kala qaado, because anigu waxaan sugayay dahabku iga ballan qaaday. Qof hadduu inta wax kaa ballan qaadayna inaad tiraahdid aawa dahabkaa iga ballan qaaday, dee aniga gaajo intaas leeg ima haynin. Marka horta hore qofkaani waa caruuraha dibadaha inta ku dhalinyar, caruur horta ma ahan, nin caruura ma ahan.
Meeqa jira ku qiyaasay?
Caruur horta inuu yahay ma u malaynayo, qof weyn oo buuran weeye. Marka wuxuu igu yidhi ii ducee inaan guursadaan rabaaye.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inuu qoomaluudka ku jiro.
Haa.
Marka uu videoga uu kaa duubanaya aheeda u duceynayso, uu ku dhahay saas ii amaanay.
Hadda asagaa yiri Wuu i baryey, ii ducee buu yiri inaan guursado.
Ducadii ahayd marka uu asagana videoga page-ka soo gelinayo.
Ducadii buu aniga markii dambe wuxuu iiga dhigay cay buu iiga dhigay.
Haye.
Ducada wiilkii nala socday Dhulbahantu ah waa joogaa, makuu joogaa.
Haye.
Markii dambena anuu ducadii cay iiga dhiga.
Laakiin adiga guur makaa dalbaday adiga personally, shakhsiyan?
Yaa.
Adiga guur makaa dalbaday?
Maya, igama dalbanin, imana shukaansan.
Okay.
Ha, beentana ma aqaana anu, qofna ma nabo.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabar ayaa jirta oo Habar Gidir oo cayra oo maqaayad ku leh Maka ku leh maqaayad oo isaga i baray.
Maamul dhahay, dalban.
Gabadha waxay tiri ninkan annagaa asxaab ahaynoo diibli iigu sheekeeyo dagaalada dagaalo socday ayuu Ku dhaawacmo, sintaa xabad ugu dhacdo, xaniyaha ka go'ay, wuu naaga jecel yahay, laakiin micnaha naag ma damci karo. Okay, storigaas waa maqle. Kuwa Mariixaana waxay ugu dhaheen ninkan wuxuu ahaan jiray kuwa oo Maraykanka ah. Maya, istakfirullah, qolkan waxay ku dhahday ninkan Maraykanka ma imaani, wuxuu ka yimid Ingiriiska. Marka warkaas run ilama ekayn. Qaarna waxay ugu dhaheen waa beena, Carabahu ka tegey. Warkaas run ilama ekayn. Marka qolo oo reer Virginia ah waxay ku dhahday ninkan wuxuu ahaa laba simkaare, qolooyinka gacanta bidix yuu ahaa. Marka waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey Sacuudi Carabiya oo dhaqan celina loo sameeyey, oo waa la dhaqan celiyey oo xagga lagu biilaa oo walaalihiisaa biila. Saas waa lagu yiri isaga, laakiin wuxuu leeyahay
Horta qofkaasaa run u dhow, qofkaasaa run u dhow. Horta reerkooda Virginia jiraa. Markaa dhaqankiisa anigu horta body language baan aqaanaa. Wiilkaas markaan fiiriyey, dadkaas wuu egyahay. Kow, waa jiljilicsan yahay, waa bulucbuluc leeyahay, lacagtan badanuu ku faanayana dee bahashaas gadaale Sacuudiga waa ka qaali. Jaamacad baan dhigaana nin sideed intaasoo saacadoodna qolkaaga saaran oo habeen ah intaasoo saacadood oo maalinna qol kala saaran.
My God.
Maalintaan idhi goormuu jaamacadaha dhigaa, horta waa kii TikTok ka cararay. Habeenkii ku soo noqdayna waa habeenkii laysku haystay oo lalahaa gabadhii Hani ahayd, nin wadaada uu lahaa hooyada iigu soo $100 baan ku leeyahay. Habeenkaasna qolkii aan joogaa lagu soo celiyey. Saasuu TikTok haddana ugu soo noqda. Horta hore miskiinkaani waa victim. Wuxaas la sheegayo horta Maraykan buu ka yimid, because accentka Maraykanka waa aqaanaa. Ninkan accent Maraykan buu leeyahay. Ha ahaadee waa ciyaalada bood, dhalinyarada boodbooday meesha waxaa loo keenay. Markaan idhi anigu ceebtaydu suuqay taallaa, laakiin reerkiina oo dhan baan keenayaa, wuuna ogyahay inaan keeni karo. Ilaahay waxaan ugu ballangalay hooyadaa iyo aabbaha iyo reerka. Midda kale xoogaa mental baa ku jira. Wuxuu ku oranaya qofkaas wax isku nahay, qofkaasaan wax isku nahay, qofkaasaan wax isku nahay, 30 qof maxay marka kuu yihiin iyo wax meesha keenay. Anigu hooyada iyo aabbahay waa aqaanaa, walaalahayna waa dhahaa, laakiin abooto iyo ayeeyo quruntay iyo waa hore wax laga soo tegay arona wuxuu ceyrceyrsanaya, waxaasuu ku mashquulsanyay. Marka waxbaa jira, waxa jira ma aqaano.
Maya, horta Mentalkaas waa kaa qaatay. Marka laakiin accentka oo Maraykanka laga keenay, waxay dhaheen Maryaxaankii oo Cabditaajir iyo Maxamed Cali iyo
Maya, ma laga yaabaa inuusan Maraykan ku noqon karin oo dib ugu laaban karin.
Maya, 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 fiiri, ninkan horta Sacuudigaa la geeyey. Ninkan Sacuudiga waa la geeyey. Horta jaamacad ma dhigo. Haddoo jaamacad dhiga dee waa fahmi lahaa. Qof jaamacad dhiga maarata qof akhlaaqdiisu iyo xitaa aruursantaha waaye. Waxa kaloo aan ka arkay xogay waxaa ku jira hoodi hoodi maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ODS maa la dhahaa, disorderka waxa sameyna maxaa la dhahaa, waxaasaa ku jira.
Waxaa la dhahaa ADH ADHD.
Waa kaa. Waa kaas.
ADHD oo disorder, ha, thank you.
Waxaasna way ku jiraan. Okay, arrimo kalaan arkay waayahan, haddii qof intuu yidhaahdo xitaa cimrada imow, wuu ka dhuumanaa. Wuxuu u dhuumanaa fahmi waa marka.
Qofaa wuxuu soo qoray: "Daahirow Aadan Itaaliya ayaan isla joognay, sisitansiin markuu qaatay ayuu Sacuudiga aaday."
Ha, ninkan wuxuu kale ugu yidhi baasboor Ingiriisan leh.
Horta ninkaan wuxuu aniga ii soo diray ayaan baan markaan cimrada aadayay.
Odayso.
Aniga weliga cimro ma aadinin, waxaan raacay dad Kenyaati ah. Dadka Kenyaatigaana waxaan moodayay maadaama dee Kenya Ingiliishka looga hadlo inay English wax noogu sheegi doonaan. Marka sawaaxiligoodii bay ku hadlayeen. Marka maaqaan, waxbaan ka shakiyey. Marka waxaan ku yidhi cimradaydi baan mar labaad ku noqonayaa ee waxaan rabaa inaad iisoo dirtid qof dadkan dadka cimraysiiya. Horta ninkan cimraha hadduu maro wuu caatoobi lahaa, because cimrada Safe iyo Marwa nin laba beri maray ama qof dumar oo laba beri maray horta oo buuran ma jiraayo. Safiya Marwa qof maray horta waa luus garaynaya. Ninkan horta cimre ma aado. Xaramka wuu tagaa hadduu doono, masaajidkii kusoo tukadaa.
Maamulyure, laakiin Xasan Daynabi midka Isaaqa ma la kulanta isagana?
Maya, ma arag anu kaas. Dhegeyso Daahir Diniyow, Daahir Calasow waa nin weyn oo daacada oo wariye ah. Please, anigii adigu isku level matin. Galmudka waran jinaala kugu taagan.
Qaac qaac ka yeertay Daahir.
Wallaahi bilaahi, qofka aniga waxaan jeclahay ani Daahir qof kale hadduu isoo wici lahaa qol soo gal, wallaahi kama yeelan, laakiin aniga Daahir Calasow waa ku qiimeeyaa, waxaan kugu qiimeeyaa nin wariye soo ahaan jiray.
Hawshaada waa xalinaya.
Waxa wallahi Dadka waa wareysan kara, xaqiiqi waa wareysan kara.
Waa ka xanaaqsan tahay. Sida.
Adiga waxaan aaminsanahay kelmadda aad sheegto kelmad xaq ah oo xalaala inay tahay, oo hal kelmad oo been ii sheegin. Saasaan aaminsanahay.
Wallaahi beenta anugu mana jecli. Dadka sheegana ma jecli.
Aniguna inaan sheego ma jecli. Ilaahay waxaan baryaa, qaladyo badan baan galaa, Ilaahay waa baryaa. Qofka runta sheegana Ilaahay inuu baryaa fiican. Marka anigu been horta ma jecli. Social mediahaas madda iga baratay, qof walba wuxuu dhahaa Maamalyuun run bay sheegtaa. Horta ninkaasi waa nin attention jecel, waa nin jecel inuu caan noqdo.
Markuu Daaro hadalkii soo hordhig cadeymaan hayaa, markuu lacagta siinayana way ammaanaysaa, haddana waa aflagaadaynaysaa.
Weligay Waxaan ka sheegaya wax ka badan
Hadalkii soo hordhig.
Muudgal hadda muudgal Adiga horta Daahir Diini dhadhaanimada waayahan.
kama sheegin. Ah, maya.
Aniga waxaan baarayaa arrin baan rabaa aan ku aqaana.
Waxaa ku jirta Daahir Diini cuqdad waxaa ku jirta qabiil. Okay, aniga reer Bicdyahan inaan noqdo ma dooran, adna inaad noqotid Maxamuud Saleebaan ma aadan dooran. Ninyahow, aniga ha igu cunsuriyeyn taas. Kow, anigu waa kaaga horreeyay baraha bulshada.
Marka Sheekadiisa anigaan soo xirnay, iga dhaaf Daahir Diiniga, qofka alan waa dhegeyso. Marka adiga waxaad soo aragtay, marka is arag kulmanteen nin madow oo aan hadda waxaan ahayn filterka ahayn.
No, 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 no. Ninkaani 100 qof isagoo saaran baan sheegaa anigu. Mar horena waa sheega, qolka saysayna waa ka sheega iyadoo qolkeeda saaran. Ninkaani iyo garkiisu waa isu egyihiin, waa madow, waa madow buuran oo weliba buurnaan ma ahan oo biiska kuwa la dhaha mataqaanaa?
Ha.
Waa kuwa gaari weyn oo SUV oo cad buu wataa. Gaari yar ninkaan ma fuuli kara xataa.
Waxaa leedahay wuxuu isku qariyay hilibka waaye.
Baruur weeye waxaan uu dhuubayana.
Garkaan wax ka hoosey lama arka miya?
Marka Sacuudiga
Wax ka hooseeya maanaa hoostiisa fiiriya kuwin
Maya, waxaan ka wadaa TikTokan ka wadaa. TikTok markuu kaamirada furanayo, madaxa uu inta hore unbaa la arkaa, wax inta diisi dambe lama arka.
Waa wallaahi, xataa anigu timihiisu say u ekaayeen hameenkii ma garanayo, ma fiirinin, dadka uma fiirfiirsada, laakiin inuu buuran yahay.